Muddo 6 bilood ah kadib, Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd Kenya oo albaabada ay u xirnaayeen tan iyo horraantii sanadkan, sabab la xiriirta khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi isaga oona dib u bilaabay shaqadii safaaradda oo hakad ku jirtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Tarsan ayaa hore loogu yeeray in si degdeg ah uu ku yimaado Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ku wargelisay in isagana uu dalkiisu uu ku laabto safiirkii Kenya u jooga dalka markii uu soo xumaaday xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood. Arrintan ayaa taba socota kadib markii Kenya ay dib u furtay 18-kii bishan safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho oo iyaduna xirnayd muddo, waxaana haatan dalka jooga oo ka howlgalaya safiirka Kenya u jooga Soomaaliya, Lucas Tumbo. Xiriirka u dhexeeya labadan dowladood ayaa gaaray meeshii ugu xumaa abid, waxayna mid kasta oo ka mid ah dalalkan uu qaaday tallaabooyin oo ay isugu jawaabayaan, walow haatan uu socdo ififaalo muujinaya in xiriirka u dhexeeya labadan dowladood uu sidii hore ka wanaagsanaanayo. 11-kii bishan Juun, Kenya ayaa ka laabatay go'aan 3 bilood ah oo ay ku joojisay diyaaradihii ka imaan jiray Soomaaliya, waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo markii hore ku sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabadaas. Sidoo kale, go'aankaasi Kenya waxba kama bedelin go'aankii Soomaaliya ee ahaa in dalka uusan imaan karin qaadka ka yimaada Kenya oo ay joojisay horraantii sanadkii hore, xilligaas oo xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay dhiggeeda Nairobi faragelin gudaha ah oo ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Muran dhanka badda ah oo Kenya ay gelisay biyaha Soomaaliya ayaa sidoo kale u dhexeeya labadan dowladood, kaas oo iminka horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo keliya laga sugayo ku dhawaaqista go'aanka kama dambaysta ah.
Halkani waa isbitaalka Laansaneeti, qaybta lagu daweeyo dadka dhimirka leh ee degmada Cabdulcasiis ee gobolkani Banaadir. Waxaa ku jira dad u badan dhallinyaro oo dhimirka ka xanuunsanaya. Mas-uuliyiinta qaybtan ka shaqaysa waxay inoo sheegeen in dadka badankood ay dhibaatadu ka soo gaartay maandooriyaal ay isticmaaleen, halka kuwa kalena ay xanuuno kale la soo gudboonaadeen. Qaybtan loogu talagalay daweynta dhimirka waxaa ku yaala farmashiyo aad u yar oo dawooyinka laga siiyo bukaanada. Baahayaha kale ee halkan ka jira waxaa ka mid ah inaysan lahayn meel ku filan oo wax lagu siiyo bukaanada lagu dabiibayo isbitaalka. Cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano Simig ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii waxay ugu deeqeen mishiin laga dhaliyo korontada laguna sifeeyo biyaha la siinayo bukaanada. Madaxa howlgallada cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu garab taagan yihiin maamulka isbitaalka.
A distanza di un anno siamo venuti a trovare la dottoressa Fadumo e a verificare il funzionamento dell'off-grid box che abbiamo donato come contingente italiano l'anno scorso a settembre.
Cutubyada ciidamada Talyaaniga ee loo yaqaano Simig Soomaaliya waxay Sebteembartii lasoo dhaafay ugu deeqeen isbitaalka Lansaleeti sanduuqa biyaha sifeeya iyo muraayadaha cadceedda dhaliya.
Il contingente italiano è vicino alla dottoressa Fadumo, all'ospedale Forlanini e al popolo somalo.
Haddana waxaan u nimaanay inaan la soconno xaaladda isbitaalka muddo sannad ah kadib.
Viva la Somalia, viva l'Italia!
Doctores Faaduma Cabdi Macow oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Laansareeti ayaa u mahad celisay cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano Simig.
Makiinad weyn, mashiin oo la dhaho off grid boxki oo 2020-kii ay noo keeneen askarta Talyaaniga oo Simig oo dalka jooga, mashiinkanayta oo biyaha noo nadiifiya. Kadib markay nadiifiyaanne, dadka meesha jiifo qaybta dhimirka loogu kariyo wax shaah ha ahaado, raashin ha ahaado, wax walba ha ahaado. Sidaa awgeed waxaa mahad ile Ilaahay, waxaan mahad kale u celinaynaa Simig oo mar walba inoo soo orodo oo waxaan u baahannahay inoo qabata.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Muddo 6 bilood ah kadib, Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd Kenya oo albaabada ay u xirnaayeen tan iyo horraantii sanadkan, sabab la xiriirta khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi isaga oona dib u bilaabay shaqadii safaaradda oo hakad ku jirtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Tarsan ayaa hore loogu yeeray in si degdeg ah uu ku yimaado Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ku wargelisay in isagana uu dalkiisu uu ku laabto safiirkii Kenya u jooga dalka markii uu soo xumaaday xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood. Arrintan ayaa taba socota kadib markii Kenya ay dib u furtay 18-kii bishan safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho oo iyaduna xirnayd muddo, waxaana haatan dalka jooga oo ka howlgalaya.
Safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Lucas Tumbo. Xiriirka u dhexeeya labadan dowladood ayaa gaaray meeshii ugu xumaa abid, waxayna mid kasta oo ka mid ah dalalkan uu qaaday tallaabooyin oo ay isugu jawaabayaan, walow haatan uu socdo ififaalo muujinaya in xiriirka u dhexeeya labadan dowladood uu sidii hore ka wanaagsanaanayo. 11-kii bishan Juun, Kenya ayaa ka laabatay go'aan 3 bilood ah oo ay ku joojisay diyaaradihii ka imaan jiray Soomaaliya, waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo markii hore ku sheegtay inay aad uga xun tahay tallaabadaas. Sidoo kale go'aankaasi Kenya waxba kama bedelin go'aankii Soomaaliya ee ahaa in dalka uusan imaan karin qaadka ka yimaada Kenya oo ay joojisay horraantii sanadkii hore, xilligaas oo xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay dhiggeeda Nairobi faragelin gudaha ah oo ku hayso madax bannaanida Soomaaliya. Muran dhanka badda ah oo Kenya ay gelisay biyaha Soomaaliya ayaa sidoo kale u dhexeeya labadan dowladood, kaas oo iminka horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo keliya laga sugayo ku dhawaaqista go'aanka kama dambaysta ah.
Halkani waa isbitaalka Laansaneeti, qaybta lagu daweeyo dadka dhimirka leh ee degmada Cabdulcasiis ee gobolkani Banaadir. Waxaa ku jira dad u badan dhallinyaro oo dhimirka ka xanuunsanaya. Mas-uuliyiinta qaybtan ka shaqaysa waxay inoo sheegeen in dadka badankood ay dhibaatadu ka soo gaartay maandooriyaal ay isticmaaleen, halka kuwa kalena ay xanuuno kale la soo gudboonaadeen. Qaybtan loogu talagalay daweynta dhimirka waxaa ku yaala farmashiyo aad u yar oo dawooyinka laga siiyo bukaanada. Baahiyaha kale ee halkan ka jira waxaa ka mid ah inaysan lahayn meel ku filan oo wax lagu siiyo bukaanada lagu dabiibayo isbitaalka. Cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano Simig ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii waxay ugu deeqeen mishiin laga dhaliyo korontada laguna sifeeyo biyaha la siinayo bukaanada. Madaxa howlgallada cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu garab taagan yihiin maamulka isbitaalka.
A distanza di un anno siamo venuti a trovare la dottoressa Fadumo e a verificare il funzionamento dell'off-grid box che abbiamo donato come contingente italiano l'anno scorso a settembre.
Cutubyada ciidamada Talyaaniga ee loo yaqaano Simik Soomaaliya waxay Sebteembartii lasoo dhaafay ugu deeqeen isbitaalka Lansaleeti sanduuqa biyaha sifeeya iyo muraayadaha cadceedda dhaliya.
Il contingente italiano è vicino alla dottoressa Fadumo, all'ospedale Forlanini e al popolo somalo.
Haddana waxaan u nimaanay inaan la soconno xaaladda isbitaalka muddo sannad ah kadib.
Viva la Somalia, viva l'Italia!
Doctores Faaduma Cabdi Macow oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Laansareeti ayaa u mahad celisay cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano Simig.
Makiinad weyn, mashiin oo la dhaho off grid boxki oo 2020-kii ay noo keeneen askarta Talyaaniga oo Simig oo dalka jooga, mashiinkanayta oo biyaha noo nadiifiya. Kadib markay nadiifiyaanne dadka meesha jiifo qaybta dhimirka loogu kariyo wax shaah ha ahaado, raashin ha ahaado, wax walba ha ahaado. Sidaa awgeed waxaa mahad ile Ilaahay, waxaan mahad kale u celinaynaa Simig oo mar walba inoo soo orodo oo waxaan u baahannahay inoo qabata.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Muddo 6 bilood ah kadib, Soomaaliya ayaa maanta dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd Kenya oo albaabada ay u xirnaayeen tan iyo horraantii sanadkan sabab la xiriirta khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi isaga oona dib u bilaabay shaqadii safaaradda oo hakad ku jirtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Tarsan ayaa hore loogu yeeray in si degdeg ah uu ku yimaado Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ku wargelisay in isagana uu dalkiisu uu ku laabto safiirkii Kenya u jooga dalka markii uu soo xumaaday xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood. Arrintan ayaa taba socota kadib markii Kenya ay dib u furtay 18-kii bishan safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho oo iyaduna xirnayd muddo, waxaana haatan dalka jooga oo ka howlgalaya safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Lucas Tumbo. Xiriirka u dhexeeya labadan dowladood ayaa gaaray meeshii ugu xumaa abid, waxayna mid kasta oo ka mid ah dalalkan uu qaaday tallaabooyin oo ay isugu jawaabayaan, walow haatan uu socdo ififaalo muujinaya in xiriirka u dhexeeya labadan dowladood uu sidii hore ka wanaagsanaanayo. 11-kii bishan Juun, Kenya ayaa ka laabatay go'aan 3 bilood ah oo ay ku joojisay diyaaradihii ka imaan jiray Soomaaliya, waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo markii hore ku sheegtay inay aad uga xun tahay tallaabadaas. Sidoo kale go'aankaasi Kenya waxba kama bedelin go'aankii Soomaaliya ee ahaa in dalka uusan imaan karin qaadka ka yimaada Kenya oo ay joojisay horraantii sanadkii hore, xilligaas oo xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay dhiggeeda Nairobi faragelin gudaha ah oo ku hayso madax bannaanida Soomaaliya.
Muran dhanka badda ah oo Kenya ay gelisay biyaha Soomaaliya ayaa sidoo kale u dhexeeya labadan dowladood, kaas oo iminka horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo keliya laga sugayo ku dhawaaqista go'aanka kama dambaysta ah.